Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Warbixin layga soo gudbiyey Galgaduud iyo Mudug ayaan rabaa inaan kula wadaago. Warbixintaas waa dadkii shacabka ahaa oo fuliyey amarkii dowladda oo qaxaya oo khawaarijtii ka dhex baxaya. Khawaarijtiina awooday u sheeganaysaa, waxay rabtaa shacabka inay ku dhex gabato. Ma qixi kartiinay leeyihiin, qoryay la hortaagan yihiin. Intaana barnaamijkan kuu gelin, share garee, like garee, meel walbana geli, xil guntadana ka wareeg, garabkiisana imaad ayaantaan. Soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya markii waraaqaha ku daadisay Galgaduud iyo Mudug, dadka deegaankaas degan ayaa dad shacab oo tiro badan qaxeen, kuwa waaba qaxeenba, Xarardheere inay kaag dhawaadeen. Ceelbuur badan aa soo qaxdo, Xarardheere kaag dhowaatay oo Ceelbuur aaggiisa ka soo qaxday, Xarardheerena kaag dhowaadeen. Kuwo kale oo rabay inay ka qaxaan aagagan Dumaaye iyo Jowla iyo awoodaa loo sheeganayaa, qoryaa lala hortaagan yahay. Sidaa wada og tihiin, khawaariijtii oo gabalkoodu sii dhacayo oo Mudug iyo Galgaduud ay uga dhammaatay, waxaan kuu xaqiijinayaa in ay maantay gabawsigii u dambeeya taagan yihiin. Dadkii shacabkaana qoryo la hortaagan yihiin, ay leeyihiin ma qaxi kartiin. Waxaa saaka la ii soo wariyey Jowlo qoysas damcay inay ka baxaan oo ka guuraan in la hor istaagay. Dumaaya sidoo kale in la hor istaagay aa la ii soo sheegay oo la yidhi ma qaxi kartiin. Dadkana mikrofoona lala dhex maray saakay oo la yidhi haddaa qaxdiin xabad ayaa ku dhacaysa qofkii lagu qabto isagoo duurka marayo qaxaya. Dadkaas shacabkaa dowladda waxaa laga rabaa inay gaaraan. Ragga Shabeelow jooga oo Suurnooga oo Gorgor hogaaminayo ku jiro, oo Daraawiishtii Galmudug ay ku jirto, oo 21aad militariga Soomaaliya ay ku jiraan, oo ciidankii Suufiyo oo beesha Saleebaan u dhashay ay ku jiraan. Hal midaanay ka codsanayaa saaka: 7000 oo askari waa dhaaftiin, 8000 haddiina gaarin, Ilaahay inku dhaariyeen nimanka meeshaas ku jira oo dhowrka boqola yayse maaragtay xaniyihiinna ku ciyaareen oo birmageydadiinna ku ciyaareen oo carruurtiinna ku ciyaareen oo aanan mar damba maqlin meeshaasay fadhiyaan. Qoodhiin iyo xeradiin iyo iilka waraa fariintan ii gaarsiiya dadkaan la hadlaayo. Waraa codsi saaka, codsi wax inkama codsan karo. Waryaa raggaan la hadlaayo fariintan ii gaarsiiyey. Qoodhiin iyo xeradiin waa dhib badan, waa uur ku taallo, waa murugo in nin qawaariisha gabdhahaaga haysto, deegaankaagii rasmiga ahaana uu ku dhex baashaalayo, carruurtaadii adeerka u eed iyo aabbaa u eed. Waa uur ku taallo. Raggaas waxaan saaka ka codsanayaa oo aan la hadlay oo Gorgor ku jirto, oo Daraawiishta Galmudug ku jirto, oo 21aad ku jirto, oo nimankii Suufiyada la dhihi jira ku jiraan, oo nimankii Suroo tirada badnaa ay ku jiraan. War Surrow xaal qaata. Waxaan ka codsanayaa, war nimanka naga cayrsha. War qoodhin iyo xeradii nimankaa idin hortaaga ku tunta. War qoryaha yaan laynka qaadan, qoryaha meeshaan laga daldalan doonayo baabuure yaan laynka hor qaadan qoryahan. War yaan waxaan laynka hor daldalan ree Xar Dheero, qoryahan yaan laynka hor daldalan. Waxay wallaahi way tuurayaan oo bilaahi way duugayaan. Anaa idiin dhaartay, tabana isaga keen dhacshaan. Rasaas ma hayaan, cunto ma hayaan, saad ma hayaan. Niman aa meeshaa ugu tagtiin aad ogtihiin nafta ku jirta inay idin hortaagnaadaan maaha saaka. Ilmaadeerayaal ii gaarsiiyey saaka waa inka codsanayaa. Aniga xil guntadaa saaka inka codsaday, nimankaan la hadlaaya ii gaarsiiyey. War 8000 ciidan dhan, 8000 inay deganaadaan buuraha agtooda oo Qonjor iyo aniga hamin walba ay igu wareysataan oo iga soo wacdaan, iyo buuraha ii sheeg maaragta Caad agteeda iga soo wacdaan. War raginimoma idima noqonayso, dadnimona idima noqonayso. Ragga taliyaashahan dhaliilaya oo ciidamada hogaaminaya, fulaya haddaa tiraa laynka bedelo. War hadday fulaye yihiin ragga taliyaashahana laga bedelo. War ninka fulaygaa ciidan ma hogaamin karo oo taliyaha ah, hana laga bedelo. War nin geesiya hanaloo dhiibo oo hadday 100 dhimato hore usii soconaya hana loo dhiibo, ciidanka loo dhiibo. War nin fulaya taliya looma dhiibo. Suu looga aniga geesinimaan kugu ogaa, maxabadiyaa ka anacda ma baqda. War nin geesiyaan kugu ogaa, weligiis Gorgor ka dhex qaraabanaya oo kaarta badan. Nimankaan iga hor wareeji. War nimankaan meesha jooga iga hor wareeji, iga hor wareeji nimanka. Mar dambe yaana maqal nimankii dadkii deegaankii saakay oo qaxaya dowladda amarkeeda inta fuliyey soo qaxayaa la hor istaaga oo qoryo lala hortaagaya saakay. Jowlaa lala hortaagan yahay, Dumayaa lala hortaagan yahay. Haddaa layga soo wacay la hadlayo. Qodhin iyo xeradii iyo iilkiin iyo aaqirkiin nimankaan iga hor wareejiyey. Waxaan codsanayaa saakay in nimankaas aana mar dambe ka maqal Galgaduud oo aana ka maqal Mudug. Aan codsanayaa saakay, codsi wey. Ciidanka meeshaas jooga waxay wallaahi igu bilaahi igu tallaahay gobol dhanaad xoreyn kartiin, iska daayay.
Iska daa magaalooyin yaryare tiradiinna wariah ma niman oo aan soo hubiyey oo ayakoo dhanba inta baahi dilato kala cararay oo baabuurtii kala raacay oo Xamar ka wada xirta ayakoo rayada oo laangaruusaladii wada raacay beelka ahaa oo shacab iska dhigay oo meeshii wada dhuuntay, kulligood wada dhuuntay. Aniga intii soo hartay maa idin hor fadhida saakay maynka yeelaya. Aniga saakay canaan xoglaan idiin soo diraya. Waa dhaliilayaa taliyaasha ciidamada, waa dhaliilayaa taliyaasha ciidamada. Ayakaa amar ka bixin kara. Ma saad baa la'dihiin? Ma hantiyaad ku dhaqaaqdiina la'dihiin? Ma dowladdaasaad, ma baabuurta booyadahan shidaal inkaga buuxin? Ma biyaan inkaga buuxin? Waryaa wax beenayaan isku sheegina. Nimankaa meesha iga hor wareejiyay saaka bacdi yaana maqale. Maalin kasta anigu ila hadli maaye, iga hor wareejiye nimanka oo shacabkii la hortaaga saaka hubka. Waa ka codsanayaa, iga hor wareejiye nimanka. Fariintaas adag oo saaka idiin soo diray waa jacayl aan idiin qabo. Waxaan kugu canaananaya maahane, ma ahidin niman aan waxba qaban, maahidin wax badanaad qabateen.